Weerarkii Trump uu qorshaystay maxaa ka baajiyey? Daba waa su-aal weyn. Isagu wuxuu yidhi waxaan u baajiyey waxa i bariyey oo macnaha dagaal hadda nagu furina yidhi oo aan dhagaystay oo aan warkooda yeelay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo dowladahaasaan yeelay. Laakiin Trump nin dadkaa dhagaysta ma yahay? Markii hore uu weeraraysa ma dhagaystay? Maxuu u leeyahay Sacuudiga iyo Qatar iyo warkoodii aan dhagaystay? Dadka qaar waxay leeyihin sheekadaa wax ka jira ma jiraan. Haddaba xogo qarsoodiya oo Aljaziira ay heshay iyo macluumaadyo kale ayaa la rumaysan yaha laleeyahay odaga inay ku qasbeen in uu dagaalkii dib uga gurto. Haddaba sidee wax u jiraan? Warbixinadaasi oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa xalay saqdii dhexe Trump wuxuu yidhi dib ayaan u dhigay weerarkii aan ku qaadi lahaa Iiraan kadib markii ay codsi iga codsadeen Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba waxa uu sheegay amiirka Qatar iyo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo madaxweynaha Imaaraadka inay markaa weydiisteen inuu dib u dhigo weerarka oo markaa dhanka wadahadallada iyo la siiyo fursad. Way marka ninkan waxaa leeyahay meel inta soo istaago wuxuu yidhi waxaa iga codsaday waaba weerari lahaa Talaadada qorshaha i ah. Waataan xalay barnaamijkaygii ugu dambeeyey saaad la socotaan aan idinkugu sheegay hurda ma jirto gobolka Bariga Dhexe, xaalku cirkuu maraya aan idin iri. Wayna ahayd runtii waxaa laga baqayay weerarkaa inuu dhaco. Laakiin ninka saaq dhexe inta soo istaago wuxuu yidhi weerarka waxaan u baajiyey oon dib ugu dhigu yidhi, baajis maaha, dib u dhigis, waxaan dib ugu dhigay weerarka Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka oo iga codsaday in weli wada hadallada aan fursad siiyo. Waaye marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin saa sax miya? Warkiisaas run ma loo qaadan karaa Trump? In badanoo ka mid a waxay isku raacsan yihiin wax ka jira ma jiraan, odaga wax kaloo dareemaan leh oo lagu soo wargeliyey ma ahane Sacuudi iyo Imaaraad iyo Qataraan dhegaysanaa anoo hawl u socda warkaasuu ciduu u sheegaa male le nimankaas wuxuu ka dhegaystaba male. Bini aadam caadiya inay yihiin xataa baabisa lacagtuu ka gurtaa bis.